Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku baaqay in lala dagaalamo Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxuu ka hadlay dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay si afduub ay u haystaan dad fara badan oo degan deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, maadaama Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan qaar ka tirsan shacabka Galmudug deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Maanta inteenaan oo Galmudug halkaa isugu timid, intaan in ka badanaa khawaarijtu ay u haystaan madax furasho u haystaan, intaan in ka badan oo carruur iyo hooyooyin iyo odayaal iyo in kasta leh ayay madax furasho u haystaan. Inteennaanoo wada askar ah haddaan ku dhaqaaqnana, waxaan u malaynaynaa waaba didi lahaayeen ama inta la qabqabtaa la dhaqan celi lahaa. Waxaan leenahay inta khawaarijtu ay garabkeenna taagan tahay inaan iska raaracno daw maaha, inaan wada duulnaa daw ah, inaan dadkeenna aruurinaa daw ah, kuwa dandarraysan inaan u danqannaa daw ah, inaan ilaalinaa daw ah. Waxaad ogtihiin meel khawaariju joogto ama Shabaab joogo, annaku khawaarijaan idhahnaa, waayo Ilaahay rasuulkiisa waqtigiisiyaa saas la dhihi jiray.
Hadalkan ayuu waxuu ka sheegay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Dacwadda kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo dhigay, iyadoona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay sheegtay in muddo 2 bilood ah dacwaddaasi dib loo dhigay. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kaa oo loo asteeyey in loo fadhiisto 9-ka bishan, sidoo kalena la doonayay in lasoo gabagabeeyo 13-ka bishan aan ku guda jirnay Sebteembar. Maxkamadda ayaa kiiskaasi dib u dhigtay muddo 2 bilood ah ilaa bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub u fadhiya Cali Siciid Fiqi oo ku sugan waddanka Holland oo ah fadhiga maxkamadaas. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay Kenya codsatay in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda, iyadoo ku andacootay inay doonayso inay qorato qareenno cusub kadib markii ay ceerisay qareenadeedii hore. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 bil ah maxkamadda ay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda, go'aanka maxkamaddana dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay.
Waxaa soo dhacay email iisoo dhacay oo ka yimid maxkamadda ICJ da. Maxkamadda marka waxay noo soo gudbisay go'aankeeda ah in markay fiirisay codsiga Kenya iyo codsiga Soomaaliya, marka iyadoo ka xun waxay go'aan ku gaartay in maaragtay 2 bilood dib loo dhigo. Labadaas bilood maaragtay oo ku aadan bisha November 4-teeda, wiiga bisha November 4-teeda ayuu bilaabanayaa, maalinta Isniinta oo bisha 4-teeda ah ilaa iyo Jimcaha u soconaa hadduu ilaa yidhahdo. Runtii horta maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in keiskan maaragtay lagu dhageysto, muddo ku filan ay Kenya haysato ay isu diyaariso ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Wallahi annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii fiican oo maaragtay hadda 2 bilood waa berito bisha Octoobar baa naga xigta, November bilowgeeda waaye. Marka annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii oo annaga dhibaato nagu ahayn, maaragta waa soo dhaweynayna hadduu ilaahay. Annaga hooleen waxay ka bedelaysa male, hooleen Baashi qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhammaadeen. Marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxaa waaye bisha 4-teeda November inaan halkaas tagno oo aan dhegeysigu diyaar garowno.
Si kastaba, maxkamadda ICJ ayaanan aqbalin codsigii Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, waxaana hadda laga doonayaa Kenya inay maxkamadda hor timaado bisha Nofembar 4-teeda ee sanadkan.
Mahadsanid Yunis. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta xiran, iyada uu saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalkaasi. Waryaheena Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan ka soo diray dalka Koonfur Afrika.
Waxaa maanta gebi ahaanba xiran is-socodka dadka iyo gaadiidka magaalooyinka Pretoria, Johannesburg, Cape Town, kadib markii hareeyeen banaanbaxyo waaweyn oo saameyn ku yeeshay ganacsigii Soomaalida ku lahayn magaalooyinkaasi. Maalinta Jimcaha oo ah maalinta ugu shaqada badan ama ugu mashquulka badan dalkan Koonfur Afrika, tani maanta waxay saameyn aada u xogan ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalooyinkaasi. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ayaa noqda dadka ugu horeeya dhanka ganacsiga, iyagoo horumar weyn ka sameeyay dhanka ganacsiga marka laga hadlo ajaanibta kale, balse xiliyadii u dambeeyey ayaa waxaa ganacsigooda saameyn aada u xogan ku yeeshay rabshadaha iyo babka loo geysanayo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn dalkan Koonfur Afrika ayaa shaqo abuur u sameeyey dadka u dhashay dalkan Koonfur Afrika, balse taa badelkeeda waxay kala kulmaan dil, dhac iyo bab baahsan. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Cape Town lagu soo gabagabeeyo shirkii dhaqaalaha adduunka ee labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday halkaasi. Shirkan oo ay hareeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ajaanib naceebka, kaasoo laga hordhigayay afaafka hore halkuu shirka ka socday, taasoo markii daba keentay in la xiro waddooyinka waaweyn ee Cape Town. Shirkan ayaa maanta waxaa soo xiri doona madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmadan Jowhar. Xaliime Maxamed oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan Jowhar ayaa sheegtay in dalagii ay beereen beeraleyda ay saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle, waxayna tilmaamtay in haatan dalagyo kala duwan oo ku yaalay beeraha, qaarkoodna ay iskugu jireen khudrad iyo galey, ay cagta mariyeen fatahaadaasi.
Khasaara weyn oo waxaan ku leeyahay kaka fikirina meeshaas ka dhacay. Beerta iyadoo shafidku oo markaan xabuub ka baxday oo malashafaa la dhahaayo ay biyaan haleeleen. Biyihii in la shiro la damcay waa sii darsatay, waxay xaaluftay xaafad dhan oo muxuu ahaayey oo hadda gadaal laga dhisi oo cusub oo dhanay xaaluftay beerihii iyo xaas iyo maxaan ku idhaahdaye malaay intii loo geli waayo, ninkii doon qabana doontiisa kusoo wax bartay ee mas'uulkiisa ka helay. Aniga beertayda waxay ka kooban tahay 10 hectar, galey iyo digir iyo yaanyo iyo bocra iyo kharashka hadda haddaan korka soo xifdiyo inta hadda aan ogahay lacag 7,500,000 iga gashay. Ma abuurka aan ka bixiyey, abuurka anaa soo gatay, laakiin waxaa laygu leeyahay lacagti makiinka $150. Wax u fakari malaha. Beertayda number one waaba beeraha oo beerta u dhow baa dadka ay ku bilaabatay waayo. Maalintay soo baxday baa ku bilaabday. Sidii loo tacaalayo waa la daalay, webigii oo leexday waaye.
Weli waxaa jirta dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee beeraha ku leh deegaanada hoos yimaada degmadan Jowhar cabsi ay qabaan in uu fatahaad mar kale uu ka sameeyo webiga Shabeelle deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, kaasoo webiga Shabeelle biyo aad u baaxad weyn uu sido weli. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo la sheegayo inay soo kala gaareen gurmadyo degdega. Dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan laga dareemayo duleedka magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, agagaarka degmada Hadaaftimo oo gobolkaasi ka tirsan iyo degmada Yube oo ka mid ah degmooyinka gacan ku-hayntoodu ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa ka dambeeyey kadib shir jaraa'id oo dhowaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu ku qabtay taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland, kaasi oo shaaca ka qaaday in magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland ay kusoo wajahan yihiin ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay caawinayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo xaaladda iminka ay u muuqato mid dhaqdhaqaaqa ciidan halkaasi ka jira ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, haddana dadka deegaanku waxay qabaan cabsi xoogan oo ku aadan in dhinacyada halkaasi ku sugan ay isku fara saaraan deegaanada dhaqdhaqaaqa laga soo sheegayo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saraakiil kala taabaxsan maamulada Puntland iyo Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan sidan oo kale ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo baqdin xoogan gelisay shacabka ku nool deegaanadaasi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa aad nagala socotaan, dhegeystayaal. Warka duhurna waad dhegeysanaysaan. Markan akhbaaraadkii caalamka. War ay shaacisay dowladda Zimbabwe ayaa sheegaya in uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi, kaasi oo in muddo ah xanuunsanayay. Eheladiisa ayaana warbaahinta u xaqiijiyey. War qoraal ah oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay wasiirka waxbarashada Zimbabwe ayuu kaga hadlay geerida madaxweynihii hore ee Zimbabwe oo geeriyooday. Waxa uu ahaa 95 sano jir. Waxa uu in muddo ah la jiifay xanuun haye iyo sidoo kale gabow isbiirsaday, waxaana lagu daweynayay isbitaal ku yaala dalka Singabuur, halkaasi uu ku geeriyooday. Waxa uuna weligiis u aadi jiray caafimaad. Muddo sannado ka hor ayuu xilka ku wareejiyey Emmerson Mnangagwa, kadib markii militariga dalkaasi ay afgembi ku rideen maamulkiisa. Master Mugabe waxaa xilka looga qaaday afgembi militari bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, taas oo soo afjartay xukunkiisii socday in ka badan 30 sano.
Ugu dambeyntiina, Cabdalle Xamdook, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, ayaa ku dhawaaqay magacyada golaha wasiirada cusub ee dalkaasi markii ugu horreysay yeelanayo tan iyo markii la sameeyey dowladda ku-meel gaarka ah. Waxaana dowladda hogaaminaya hogaamiyayaal isugu jira milatariga iyo mucaaradka, iyagoo awoodda dalkaasna sii hayn doonaan muddo 3 sano ah. Golaha wasiirada cusub ee uu shaaciyey ra-iisul wasaare Cabdalle ayaa gaaraya 18 xubnood oo afar xubnood oo kamida ay yihiin haween. Asma Cabdallah ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee haweeney wasiir arrimo dibadeed ay ka noqoto dalka Suudaan. Ibraahim Axmed Albadaawi ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda Suudaan. Jamaal Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan, isagoo horey uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada Suudaan. Altrafi Daafulla ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, isagoo horey uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan booliska Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Waxa uu shaqeeyey markii uu ku dhawaaqay golaha wasiirada in sababta loo sameeyey dowladda ku-meel gaarka ah ay tahay soo afjaridda qalalaasaha iyo xoojinta nabadda dalka Suudaan.